Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijkeena dunida iyo crypto. Qodobo kala duwan ayaanu kusoo qaadanaa 24-ka saac, 48-dii saacbo mar ayaana hawada ku kulannaa. Waxaan isdhaafsanaa qodobo kala duwan oo ay ugu horeeyaan balba sidee xaaladaha akhbaaraadka ugu dambeeya dhinaca suuqa crypto iyo jawiyadiisa. Laakiin qodobada ugu weyn waxaa ka mid ah Sloop Web Wallet oo ahayd walletkii ugu weyneyd ee dhinaca Solana Web3 suuqooda ka shaqayn jirtay, oo kaliftay in hacking-kii ugu cuslaa ee Solana uu iyaga ka yimid. Phantom ayay ahayd toddobaadkii hore qoladii taagneyd annagu ammaankeenna waa sugna, wax badan ayaana ka shaqaynaynay, mana dhici karto in walletka Phantom loo soo dhacay ee waxaa jirto walletyo dad kale ay soo import gareeyeen. Private key-yadii la soo import gareeyey iyo walletka la hacking gareeyeyba waxa ay ahayd Sloop Wallet. Haddaad walletka Sloop Wallet isticmaali jirtay, Solana blockchainna u isticmaali jirtay, fadlan coinankaadii fiirso, walletkaasna isaga guur, halisteeda ayaa badan. Dhanka kale waxaa lagu soo warramayaa 1.1 bilyan oo dollarka Maraykanka iyo Q2-ga kambaniga weyn ee Coinbase suuqooda Nasdaq Stock Exchange-ga lagu trade gareeyo uu lumiyey. Taasina waxay yaro keeni kartaa waxoogaa cabsiya, inkastoo BlackRock ay dhabarka la gasho Coinbase hadda xaalkeedu brambar yahay. Maxkamad ku taalla waddanka Maraykanka oo iyadana diiday codsigeedii ahay dacwadda in laga joojiyo ahayd in suuqa ay trade saaxiibtinimo ay ka samayn jirto, dad aad u fara badan bakshiish ay sii jirtay coinanka marka la trade garaynayo, taasoo iyadana maxkamadda sare waddanka Maraykanku ay soo diiday. Ethereum oo laga filan karo in derbiga 1900 uu tago inta laga gaarayo dabaaldega guuritaanka loo guurayo proof of stake oo 19-ka bisha Sebtembar laga yaabo in si dhaba ay u dhacdo, waa haddii network uu si fiican u shaqeeya. Arki doonne 24-ka saac, 48-da saac ee soo socda waxay Ethereum developersku ay ka dhahaan, inkastoo warar fara badan ay jiraan oo hadda ay taagan yihiin xal baan gaarno, ilaa iyo 16-ka tijaabooyin fiican aan samayn doonaa. Minerskuna asxaabtii ETHW-na tijaabo kale ay wadaan. Labada tijaabo tii hirgasha labada dhinac baan u haynaa. Haddaa coinka Ethereum haysatane, Poloniex ayaad sii geysan kartaaho ETHW-gana horaad u qaadan kartaa. Crypto hawdkuna ma wanaagsano. Intaadan naga tegin, like, subscribe, share. Adi lacag makaa gadno, asxaabtaadana la wadaag. Inta muuqaalkan mid la mid aan ku kulmi doonane, hawdka ayaan lagu fogan.